Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan si toosaydii ka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay dila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadam Fifa. Qodobada warkayga aan idinku soo gudi doona ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya xadhigga uga jaray waddo cusub oo casi oo laga hirgeliyey deegaanka degmada Dila ee koonfurta gobolka Awdal. Shirweynaha yeesheen beelaha dega koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer oo si rasmiya Hargeysa looga daafuray. Xukuumadda Somaliland oo cafis u fidisay xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka aaminsan mabda'a Soomaali weyn ee xilligan jooga dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu kala sixanaya heshiis lagu mataanaynayo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Minnesota. Munaasabad lagu mataanaynayo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Minneapolis ayaa ka dhacday isla magaalada Minneapolis. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga doodeen howlgallo saacadihii laga soo gudbay ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow ayaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.